Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Annagoo ah maamulka sare ee kooxda Horseed FC ee ciidamada qalabka sida Puntland, waxay noo tahay sharaf weyn inaan ku wareejino guddiga garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare jeegan oo ah lacag lagu qiimeeyey 85 kiish oo ah shamiito, taas oo kooxdu ay kaga qayb qaadanayso qaaraanka guud ee garoonka Mire Awaare koox ahaan. Marka waxay noo tahay mar labaad sharaf inaan ku wareejino guddoomiye Maxamed Ciiro jeegan oo ah jeega ay ku qiimeysan tahay lacagtaas lagu qiimeeyey shamiitada, annagoo wakiil ka ah kooxda Horseed iyo maamulkeeda sare iyo dabcan mulkiilayaasheeda oo ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Kooxdu waxay ka qayb qaadanaysaa mar walba oo diyaar u tahay inay ka qayb qaadato wax walba danta guud ah oo ay ugu horeyso dhismaha garoonka Mire Awaare oo ah garoon ay u baahan tahay bulshada Puntland oo dhan, oo insha Allah mustaqbalka aan rajeynayno in noqdo garoon caalami ah oo ay kooxdu waxa weeyaan ka mid noqon doonto kooxdaha kooxaha ku cayaara.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Alxamdulilah, ilahay baa mahad iska leh. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kala wareegno kooxda Horseed ee ciidamada qalabka sida Puntland lacag dhan $510 oo u dhiganta 85 kiish oo sibira ay kaga qayb qaadanayaan garoonka kubadda cagta Mire Awaare. Waa kooxdii ugu horreysay garoonka kubadda cagta Mire Awaare insha Allahu kaga qayb qaadata. Waxaan rajeynaynaa kooxaha kalena inay ku dayan doonaan. Aad baan u bogaadinayaa, waana koox ka mid tirsan kooxaha Puntland ee Soomaaliya. Garoonka insha Allah waxaan rajeynaynaa dhowaan inuu dhismihiisu bilowdo sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maamulka kooxda ciidamada qalabka sida wanaagga iyo sida wanaagsan ay noogu wareejiyeen lacagtaas. Insha Allah waana mahadsan yihiin.